Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabahaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alwenraalu ka noqdo daawadayaashii nagu xirana waxaa ka mid noqon doona ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya oo howlgal culus ka fuliya gobolkaasi Hiiraan, xilli taliyaha sirdoonka Soomaaliya uu ka sugan yahay gobolkaasi. Waxaa soo gudbin doona hadduu Alwenraalu ka noqdo saaxiibadii nagu xiran oo dowladda federaalk ee Soomaaliya fadeexad weyn ayay wajahaysaa, gaar ahaan maareynta musiibooyinka. Waxaan soo gudbin doonaa jawaabo dowladdu ay ka bixisay eedo iyo markaasi musuq maasuq loo jeediyey. Isla xisaabtan xooggan oo dhinaca amniga ah ayaa ka bilowday Muqdisho. Kulamo ayaa markaasi ka dhacay gudaha caasimadda ee Muqdisho si looga doodo shaqaqooyinkii Muqdisho ka dhacay dhowrkii cisho aynu soo tagnay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Legarey, shargarey oo la wadaaga saaxiibadiina, qeybta hoosan aragtidiina iyo waxay idinla tahay noo dhaafa daawadayaal. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay. Haddaynu ku bilowno barnaamijkan, ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya ee Turkiga uu tababaro ayaa howlgal culus ka fuliyey gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor, ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen agaarka degmada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan dhacda. Howlgalkan oo uu hogaaminayo taliyaha ururka sideedaad guutada 18aad ee Gorgor waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay hareeraha ama markaasi bannaanka degmadaasi. Ciidamada markaasi howlgalkan sameeyey ayaa gaaray deegaano ay ka mid yihiin Caag Bashiir, Hiilweyn, waa Hilaweyn, Biyo Madoobe iyo markaasi Beerayabaal oo ka wada tirsan gobolkaasi Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ujeedadu uu yahay in ururkaasi Al-Shabaab laga sifeeyo aagga jiinka webiga Shabeelle. Howlgalkan ayaa lagu baadigoobayay xubno ka tirsan khawaariijta oo ku dhuumaaleysanaya deegaanada laga sameeyey howlgalka ee jiinka webiga ayaa markaasi kuwaasi oo kale ah Caag Bashiir, Hiloweyn, Biyo Madoobaale, Beerayabaal iyo deegaano kale oo dhowr ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka militariga Soomaaliya uu soo saaray. Xaaladda ayaa haatan mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda markaasi laga dareemaya aagga degmadaasi oo fariisin u ah ciidanka dowladda. Ma jirto wax hadalla oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegatay ciidamada Gorgor ee xoogga dalka. Hiiraan ayaa xudun u ah kacdoonka shacab ee ka dhanka Al-Shabaab, waxaana halkaasi kasoo bilowday halganka xoreynta ee haatan ka socda gobolada dalka. Waxaana markii ugu horeysay halgankaasi laga dhawaaqay gobolkaasi Hiiraan, iyada oo beesha gobolkaasi degta mid ka mid ah ay markaasi tallaabooyinkaasi dhaqaajisay, iyada oo xoreysay dhammaan deegaanada gobolkaasi ay kaga sugan yihiin markaasi ururkaasi Al-Shabaab deegaanada markaasi ay degaan, taasi oo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolkaasi ee xilligaasi Cali Jayte Cismaan oo iminka hogaamiyaha macawisleeda ee Soomaaliya laga dhigay. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa ahaa markaasi kuwo isku tasho ay markaasi beeshaasi ay ku dhawaaqeen, taasi oo fursad weyn siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo abaabulo dhowr ah oo qaarkood guuleystay qaarkoodna fashilmay ay qaadeen beelaha markaasi Soomaaliyeed, iyadoo gobolka Shabeellaha Dhexe beelaha degan ay ururkaasi la dirireen oo ay markaasi ka saareen inta badan gobolkaasi ama guud ahaanba, iyadoo deegaanada markaasi qaar ay kaga sugan yihiin weli dhaqdhaqaaqadan ay socdaan. Sidoo kale Galgaduud waxaa ka socda dhaqdhaqaaqadaasi ilaa iminka, inkastoo beelaha qaar ay markaasi ku fashilmeen tallaabooyinkaasi, sida kuwa markaasi deegaanada muddada fog ururkaasi ay ku sugan yihiin Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri beelaha markaasi dega, kuwaasoo iyagu markaasi dhaqdhaqaaqyo ay qaadeen dib isaga soo laabtay deegaanada markaasi Dhuusamareeb ka gadaalna. Tallaabooyinkaasi weli waxay yihiin kuwo fashilmay oo aan dhaqdhaqaaqooda markaasi muuqan. Militariga Soomaaliya ayaana tallaabooyinkaasi si weyn u biiriyey dhowrkii saacadood aynu soo dhaafnay gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, xilli dhulku uu yahay markaasi mid barwaaqo ah oo roobeysan ama inta badan deegaanadu ay yihiin kuwa markaasi inta badan ciidamadu ay isticmaalaan kuwa socda, maadaama dhaqdhaqaaqadu ay yihiin kuwa markaasi ku qotoma arrimo la xiriira roobabkaasi ka da-ay oo inta badan gaadiidku socodkiisu uu yaryahay. Dowladdan waxay ka jawaabtay hadalhayn iyo musuq maasuq mashaariic markaasi galay hay-ada dowladda ah, kuwaasi oo si weyn barta bulshada la isugu hadal qaaday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA loo soo gaabiyo, Ayaa waxay markaasi wajahaysay hadalheen iyo fadeexado ku gadaaman jawaano ay ku qaybisay gobolkaasi Gedo. Jawaanadaasi oo dowlad markaasi Jiinaha waa Shiinaha ah boorarka ka muuqatay in markaasi ka saaciday oo iska caawiyeen ayaa waxaa markaasi waxyaabo lala yaabo noqotay in mashaariicdaasi boorarka loo dhegsaday ay keliya noqdeen, sidoo kalena diyuurada loo qaatay jawaano. Waxaa daba jawaab ka bixisay hadaleynta ka dhalatay jawaano ay dhowaan geysay gobolka Gedo, kuwaasi oo qaarkood la geeyey Doolow degmadaasi si looga hortago fatahaad markale ku dhufata halkaasi. Arrinta hadaleynta dhalisa ayaa ah in jawaano kooban la geeyey Doolow, gaar ahaan xafaafka hore ee webiga Jubba, kaas oo dadku siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Maxamuud Macalin oo ah guddoomiyaha hay'addan ayaa jawaab ka bixiyey arrintaasi, wuxuuna sheegay inuu arkay sawirada laga soo qaaday goobta ay hadalheynta dhalisay, wuxuuna sheegay in shaqadu bilow ay ahayd, laakiin ay dad markaasi leh dana gaar ah faafiyeen wararkaasi. Guddoomiye ayaa xusay in shaqadu ay tahay mid ballaaran, ayna ku dadaalayaan in laga hortago xaaladda fatahaadda ah oo mar kale ka dhacda gobolka Gedo. Jawaanadan ayaa waxaa lasoo sawiray xilli ay bilo markaas bilow yihiin, shaqadana weli waa ay socotaa. Jawaano kaliya ma ahane, arrintan caro tuur ayaa socda markaasi, katarabeelo iyo baaldoosado ayaa ku jiro oo ciidda ku xaarayo oo meesha buuxinaya, ayuu yidhi guddoomiyaha markaasi Maxamuud Macalin. Warkiisaasi oo wax baldooso ah ama markaasi ku gadaamo wax katarabiilo ah aanan kasoo muuqan sawiradii la baahiyey oo shakhsiyaad badiilo wata ay ciidda gurayeen, taasi oo markaasi burinaysa hadalkaasi uu markaasi sheegay. Sidoo kale wuxuu sii raaciyay isagoo hadlayay, waxaa shaqada socota garan kara dadka deegaanka oo meesha joogo, runtii meeshaasina waxay ahayd meel dhib weyn ku hayso dadka, ayuu yidhi. Si kastoo xaaladda noqoto, guddoomiyaha Sodma ayaa hadalkiisa sii wata, waxaana uu beeniyey warar kale oo ku aadan in la leexido gaadiidka raashinka ee sida hay'addu markaasi u dirto gobolada dalka, isagoo shaaca ka qaaday in gurmadkaasi la gaarsiiyo deegaanada iyo dadka loogu talagalay. Wuxuu intaasi kusii daray inaysan hay'addu markasta ka jawaabi karin wararka been abuurka ah ee lagu baahiyo barta bulshada, waa sida uu sheegay, kuwaas oo tilmaamay in laga leeyahay dana kale laguna soo radxumeynayo magaca Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Laakiin marka laga soo tago hadalkan uu markaasi sheegay, waxaa muuqanaysa in Maxamuud Macalin oo hay'addaasi mas'uulka ah uu markaasi hadallo badan markaasi dhaafsiiyey, isaga oo markaasi danaha gaarka ah ee markaasi ku qotama arrimahaasi eegayay. Laakiin haddii si kale loo dhigo, waxay noqonaysaa arrintaasi mid been abuur ah, maadaama wax baldoosaa markaasi aysan muuqan, mashaariic dowlad dhan oo China oo kale ah markaasi ay fulinaysana in shakhsiyaad ay markaasi badiilo iyo ciidda caadiga ay guraan, jawaanana markaasi diyuurado lagu qaado, la geeyo jiinka webiga, min 4 jawaan laisdul saaro. Taasi waxay ahayd fadeexad iyo dharbaaxo xoogan oo markaasi tilmaamaysa heerka macaashka iyo musuq maasuqa ee markaasi hay'addaasi ay gaarsiisan tahay. Isla xisaabtanka amniga ayaa bilowday iyo kulan xasaasi ah oo ka dhacay Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa gudoomiyey kulan amni markaasi oo xasaasi ah. Kulankan oo looga hadlaya dardargelinta amniga caasimadda Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo. Kulankan ayaana waxaa looga warbixiyey ama looga dhageystay taliyaha qeybta guud ee booliiskan iyo kan markaasi sidoo kale qeybta guud ee nabad sugidda iyo saraakiil markaasi booliis iyo militaar ah. Taliyuhu ayaa markaasi oo taliyaashan ayaa mas'uuliyiinta maamulka la wadaagay warbixinta xaaladda guud ee amniga caasimadda oo bilihii dambe laga dareemayay xasilooni amni, inkastoo mararka qaar ay kooxda arbushaad ka sameyso magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaas oo iyagoo arbushaad qaraxyo dhimasha sameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kula dardaarmay saraakiisha laamaha amniga in xoogga la saaro dardargelinta amniga caasimadda. Sidoo kalena wuxuu ku booriyey saraakiisha amniga markaasi ee kulankan qeybta ka ah in laga hortago fal kasta oo wax markaasi u dhimi kara amniga ay ku nooloonayaan shacabka gobolka Banaadir. Dhowaan ayay ahayd markii dowladdu ay sheegtay in markaas inuu bilaabanayo isla xisaabtanka amniga caasimadda si kor loogu qaado xasiloonida amni ay bilihii dambe haysteen reer Muqdisho, si markaasi dhammaystiranna meesha looga saaro falalka argagixiso ay markaasi kooxdu ay geysato. Inta ayaan jeclahay inaan ku dhaafo barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad leegareyso, shargareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Qaybta hoosena waxay kula tahay noogu dhaafto daawade. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagnaa oon idin dhaafnaa sida ayaa amaana Allah. Legarey, shargarey oo la wadaag saaxiibadaada. Qaybta hoosena aragtidaada commentiga waxay kula tahay noogu dhaaf. Kan waa nuxurka wararka. Nabadino.